Hal lambar keliya soo, lambar 7 soo haray. Waxaana markaa ku xusan: sheega xayawaanka aabbihii ka xun, hooyadiina markaasi ka wanaagsan. Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaan salaada la tukado marka dayaxa iyo cadceedda ay madoobaadaan.
Cawada waa ku suxuuraa le kama ku afuraya. Waa ku suxuurinaa le.
Meel ma dhigay, socod ma ka dhigay?
Hana suxuur le bis waa badanaa no.
Astaan xaafadda talaamo.
Haa, way taalaa.
3da bilood soo socoto free ku tahay. 90 maalmood soo socoto xaafadda wax waa lacag damba ka mololeysa.
Way noo fadhisaabo.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Ramadaan kariim mar kale iyo barnaamijka Hoo Hadiyad. Taabagelintu waa Xayaat Market. Maanta waxaan ku wajahannahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyadoo su-aalahana ay xiiso badan yihiin, sidoo kale hadiyadahana ay yihiin maanta kuwo markaa qaali ah. Taabagelinta barnaamijka waa Xayaat Market oo 5tii sano ugu dambeysa barnaamijka taabagelinaysa. Guud ahaana barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa 9 sano jirsaday. Hoo Hadiyad iyo maanta hadiyadaha kala duwan Xayaat Market oo shan xarumood oo kala duwan kule Muqdisho, ahna suuqa ugu weyn uguna casrisan ee Soomaaliya guud ahaan, ayaana maanta markaasi aan dhex joognaa, gaar ahaan Xayaat Mall Taleex. Haddaba adeegyada ayaan halkan ka qaadi doonaa si markaa aan u gaarno degmada Shangaani oo hadiyadahan qaaliga Xayaad oo taabagelayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad halkan aan ugu adeegi doono. Nala socda. Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Xilwa. Xilwa waxa waaye waxay qayb ka tahay caanaha ugu quality-ga badan ee Soomaaliya markaa yaal, waana caano laabta kugu qabay weyso haddii gaas uu ku hayo, haddii carruurtaada kurismada ay ku yartaa kurimadoodana markaasi qayb ka qaadanaya. Waayeelkan waa u roon yahay, dhallinyarada waa u roon yahay, carruurtana sidaasoo kale caanaha Xilwa waa laga wada helay. Hadiyadaha kale ee barnaamijka oo hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah caanaha tayada badnaa ee Alfanaar. Bariiska Alfanaar wuxuu sidoo kale qayb ka yahay barnaamijka oo hadiyad. Qofka yeelaa nasiib uu leeyahay, maxaa yeelay Alfanaar waa mid ka mid ah bariisada ugu cuntada macaan, ugu dhadhanka macaan dhinaca marka la fiiriyo, quality-giisna aad loogu soo shaqeeyey. Qayb ayuu ka yahay barnaamijka oo hadiyad. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa markanaynu soo gaarnay degmada Shangaani oo ah degmo markaasi qadiimi ah, degmooyinkii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho, ee degmooyinkii ugu horeeyey Xamar. Haddaba markaan waxaan gudageli doonaa su-aalihii kala duwanaa barnaamijka oo hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Waagaag, markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha ugu horeeya ee maanta nasiib u yeeshay barnaamijka oo hadiyad oo soo gaaray degmada qadiimiga ah ee Shangaani. Soo dhowow.
Dhawaa taliya.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Magacaaga noo sheeg.
Cabdifataax Maxamed Cali.
Cabdifataax, iyo maanta degmadaadan kugu imaanay.
Ah, waa okay. Lambar 1 ilaa 7 dhino. 1 ilaa 7, lambar 2 qabsanaa. Lambar 2.
Lambar 2 qabsatay. Sheeg qof aan hooyo mooye aabba lahayn.
Qof aan hooyo
mooye aabba lahayn.
Hooyo aaba ma laha.
Maya, hooyo mooye aabba ma lahan. Hooyuu leeyahay laakiin aabba ma lahan.
Hooyuu leeyahay laakiin aabba ma laha. Hooyuu leeyahay miya? Aabba ma lahan. Nabi Ciise iskaga qabsanaa. Nabi Ciise. Nabi Ciise.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aashaa jawaabteeda. Haya Babina, waxaa ku guulaystay bariiska Alfanaar.
Alfanaar. Cawada waa ku suxuuraa le kama ku afuraya. Waa ku suxuurinaa le.
Meel ma dhigay, socod ma ka dhigay?
Hana suxuur le bis waa badanaa no. Waa badanaa.
Meeqatiin?
Karina. Sideed qof aanaa.
Inta ka tirinaysaa kuwa inta kula joogaan?
Sideed qof aanaa. Kaasaa ku jiro mjoodo, kaa saaxiibkey waa.
Waayo, caaw ku baashaala marka.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo maanta markaa soo gaara Shangaani, iyadoo taabagelintu ay tahay Xayaat Market. Ka qayb qaataan aan siiya magacaaga.
Farxaan Cabdishakuur.
Farxaanow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 5.
Lambar 5. Lambarka shanaad waxaa markaa sheegtaa: sheeg nebiga lagu soo dejiyey kitaabka Injiil.
Nabiga lagu soo dejiyey
Kitaabka Injiil.
Nabi Towraad, Injiil, Zabuur, Injiil. Injiil maana mise
Injiil waa Injiil.
Nabi Injiil, Towraad, Injiil, sug, Towraad, Zabuur, Furqaan, Injiil maano. Nabi Daa'ud, Nabi Daa'ud.
Waad mahadsantahay, isku daygaaga maada garan.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waa haddii taabagelintu waa Xayaat Market. Ka qayb qaataan ayaan siinaya. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Bukhaari Cabdikariin Gaaran.
Haye, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 5.
Lambar 5. Waxaa lagaa rabaa sheeg nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Injiil.
Waxaa waa hadda su-aasha jawaabta isku day Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim.
Waayo, oo maasataas ku dagaaga maadan garan. Waaya, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Nawaal, Nawaal Nuur Maxamuud, Nawaal.
Nawaal miya? Haye Nawaali, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
5, lambar 5.
Lambar 5 aqostamo diyaarata. Lambar 5 waxaa dad badan ka soo jawaab waayeen. Su'aal oo dad badan ay ka soo jawaab waayeen. Su-aasha waxaa ku xusan: sheeg nebiga lagu soo dejiyey kitaabka Injiil.
Nabi Maxamed calayhi salaatu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waayo, maasanta isku dagaaga maadan garan. Waayahay, markan waxaan siina ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacii Cali Jimcaa la dhahaa.
Cali, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 5.
Waxaa laga rabaa sheeg nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Injiil.
Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam.
Waayahay, aad baad umahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabta su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, su-aashaana waad garata, waxaa ku guulaystay alaabtan waxaa la yidhahdaa crepe maker waaye. Waxaa lagu sameeyaa canjeeradii, baankeegii, malawaxii, wax kastoo bur laga sameeyo, waana electric, koronta oo isticmaalaya.
Aadaa umahadsan tahay walaalkeen Najiib Aadan Najiib iyo tiimka Astaan, waa mahad celinaynaa.
Xayaat Markeedana kugu talagashay.
Xayaat Marketna sidoo kale oo barnaamijkan Hoo Hadiyad sanad walba ka qayb qaadata. Sidoo kale waxaa mahad celinaa Astaan oo maanta soo booqata degmada Shingaani. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada degmada Shingaani, waa degmadiina, buuqaana u adkaysta insha Allah. Dadkeena waxay jecel yihiin inay su'aalaha ka jawaabaan. Soo dhawaada.
Waa umahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Waadiyada ayaan ku guda jirnaa oo maanta soo gaara degmada Shangaani. Markan waxaa siina ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Xudayf Maxamed Faarax. Xudayf Maxamed Faarax.
Xudayfa, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Lambar 2 hore u baxay.
Lambar 6.
Lambarka lixaad waxaa ku xusan: sheeg magaca loo yaqaan codka faraska. Sheeg magaca loo yaqaan codka faraska uu sameeyo. Magaca loo yaqaan codka faraska uu sameeyo ayaa laga rabaa.
مفاهم مفاهم مفاهم. No, no, no.
Ma haysid miya?
Ma, no, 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 ma.
Waa mahadsan tahay. Waaya, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale barnaamijka haddii nasiib ku yeeshay. Soo dhow, magacaaga?
Zakariya Cabdiqani Maxamed.
Ay, lambarada waa la socotaa. Ay, 1 ilaa 7.
7.
Ya?
7.
7. Lambarka toddobaad waxaa ku xusan: sheeg xayawaanka aabihiis ka xun, hooyadiina ka wanaagsan amaba ka qurxon. Sheeg xayawaanka aabihiis ka xun, hooyadiina ka wanaagsan amaba ka qurxon.
Faraska. Faraska. Faraska.
Waayo, waa maasantaa, isku dagaaga maada garan. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka oo hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Shangaani. Degmada Shangaani waa degmada xadaarad badan, waa degmad markaas aqoontana aad markaas ugu fiican, iyadoo aan arki doona maanta reer Shangaani su'aalaha sida markaasi ay u dafi doonaan. Waxaan siinayaa ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Usaama Axmed Maxamed.
Usaama.
Inaa su'aashaan su'aal ka jawaabo.
Waayahay Usaama, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6. Sheeg magaca loo yaqaan codka faraska marka uu sameynayo. Codka faraska uu sameeyo laga rabaa magaca loo yaqaan.
Waxaa loo yaqaanaa danan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa danan codka faraska uu sameeyo, magaca loo yaqaan waana danan. Waayahay, hambalyan kule, waxaa ku guulaystay 3 bilood oo free ah oo ay kugu talgashay Astaan TV. Waa 3 bilood oo kushubasho ah. Astaan xaafadda talaamo.
Aa, way taalaa.
3 bilood soo socoto free ku tahay. 90 maalmood soo socoto xaafadda wax waa lacag damba ka malooleysa.
Way noo fadhisaabo. Aa.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyada ayaan ku guda jirnaa oo maanta markaas soo gaara degmada Shangaani, iyadoo taabagelintu ay tahay Xayaada Market. Waxaan siinay ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Yuusuf. Cabaas Maxamed Yuusuf.
Cabaas, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
3, 3.
Lambarka saddexaad waxaa markaa ku xusan: sheeg meedka keliya aan la dhaqin. Sheeg meedka keliya aan la dhaqin ama aan la maydhin.
Midaan dhaqmo. Waa meedka oo kaalada. Kaalada.
Waa mahadsantaa, ma garan. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Adyada ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siina ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cabduqaadir Ibraahim.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Haddaa la qaato, waa la qabsaday.
Lambar 4.
4. Waxaa sheegtaa magaca loo yaqaan salaada la tukado marka dayaxa iyo cadceedda madoobaadaan. Marka dayaxa iyo cadceedda markay madoobaadaan, salaada la tukado ayaa lagaa rabaa. Salaadaas maxaa la yidhahdaa?
Dayaxa iyo cadceed ay cadceedka markay madoowaadaan.
Salaada la tukto maxaa la dhahaa magaceeda?
Salaatul istiqaara miya? Istiqaara miya?
Adaa kaa rabaa.
Dayaxa iyo cadceedda markay madoowaadaan salaada la tukado, wallaahi waa iga maqan tahay, waa iga maqan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, markan waxaan siinay ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka How haddii nasiib ku yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Magaceeda Dal Xurey, Dal Xurey, Dal Xurey.
Dal Xurey. Magacaaga caadiga sheeg.
Saadaam Xuseen Maxamuud.
Saadaam, waayahay. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 3.
3. Sheeg midka keliya aan la dhaqin ama aan la meerin.
Shahiidta waay, shahiid.
Waayahay, shahiidka waaye. Aad u mahadsan yahay. Hambaliyo ayaan ku leeyahay, waa meydka shahiidka midkaan la dhaqin. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay alaabtan rice cooker la yidhahdaa. Bareeskaagaa gashanaysaa, bariiskay ku karine, cuntada ku karine. Waa alaab electric ah oo cuntada ku karinaysa.
Waa mahadsan tahay Astaan, 100% waa taageeraa. Waa bulshada howsha u haysan, waa tu mahadsan tahay 100%.
Hadiyaddana waxaa kugu talagashay Xayaat Market.
Way mahadsan tahay Xayaat Market, iyadana howl fiican haysaa. Inta waxaa u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha Xayaat meel alaal meeshay joogaan, waana mahadsan tahay 100%.
Waad mahadsan tahay. Waagaag, markan waxaan siinay ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka Hoo haddii nasiib u yeeshay. Soo dhowow ayaan ku leeyahay.
Cabdirasaaq, magaca Cabdirasaaq. Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4. Lambar 4.
Lambar 4. Lambar 4. Dabcan waxaad sheegtaa magaca loo yaqaan salaada la tukado marka dayaxa iyo cadceedda ay madoobaadaan.
Salaatu lkusuuf. Salaatu lkusuuf.
Waaya.
Salaatu lkusuuf.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su'aashaa jawaabteeda. Waayahay, waxaa ku guulaystay caanaha Xilwa oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa aadaa u mahadsantihiin.
Marka macalinka caawas qawajiyaa leeyahay.
Waay, okay.
Xilwana isku qawaji.
Insha Allah, waay, waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka oo hadiyada oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Waxaan barnaamijka markaa maanta uu soo gaara degmada Shangaani. Haddaba reer Shangaani maanta ayagay u shada tahay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka Shangaani dhammaan haddii aalad maamulkooda iyo ciidankooda aad markaa maanta nala shaqaynaya. Waxaan siinayaa markan. Soo dhowow, soo dhowow, magacaaga?
Maxamed Amiin.
Ya?
Amiin.
Amiin, waayahay. Amiinow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Laba lambaraa soo hartay, lambar 1 iyo lambar 7. Hal lambar qabso.
Lambar 1.
Lambar 1, waayahay. Lambar 1 waxaa lagaa rabaa sheeg laba degmo oo xarafka ja ka bilowda oo mara webiga Juba.
Juba. Juba. Ja maano. Ja, ja. Juba. Jabaab. Jawaab. Jab. Jilib. Iyo Jabaale. Janaale. Janaale.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Mukhtaar, Maxamed Mukhtaar, Maxamed Mukhtaar.
Maxamed Mukhtaar. Laba lambaraa soo hartay, lambar 1 iyo lambar 2.
Lambar 2.
1 dabcan waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa laba degmo oo xarafka ja ka bilowda oo mara webiga Jubba.
Jamaame iyo Jilib, Jamaame iyo Jilib.
Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waa Jamaame iyo Jilib. Jawaabta saxdan waad haleeshay. Waayahay, waxaa ku guulaystay hadiyaddan qaaliga ah. Waa taqaanaa mo? Waa cooker. Waxaa kugu talagashay Xayaat Market. Waan laba god.
Waa mahadsantahay Xayaat Market, waa mahad celinaynaa aad iyo aad.
Marka hore dee guriga dab wax lagu kari jiray, caawa laga bixi.
Waa baxay, waa taajirnay, waa taajirnay.
Cunto ma jirto.
Ah, ma jirto. Waa la daadiyey dhuxul, dhuxul waa la daadiyey.
Halada isla caawa la daadiyo. Isla caawana suxuurta ha lagu kariyo.
Insha Allah.
Waana super general, waana nooc original ah, laba godla ah.
Insha Allah.
Mahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Hal su'aal ayaa markaa inoo soo hartay. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha. Soo dhowow, magacaaga?
Waa dhowaa, magacayga Maxamed Raage Axmed. Maxamed Raage Axmed.
Maxamed Raage, lambarada waa hal lambar keliya soo, lambar 7 soo haray. Waxaana markaa ku xusan sheega xayawaanka aabbihii ka xun, hooyadiina markaasi ka wanaagsan. Aabbihiis waa
Doofaarka.
Waa mahadsantahay, maada garan.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad oo maanta soo gaara Shangaani. Markan waxaa sina ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Ciise Maxamed.
Maxamedow, waxaa soo haray hal lambar. Waxaa lagaa rabaa sheega xayawaanka aabbihiisa ka xun, hooyadiisna markaasi ka qurxoon ama ka wanaagsan.
Haddaa su-aasha isku dayo, waa eriga. Eriga.
Eriga miya? Waad masidaas ku dagaaga maada garan. Waagaag, markan waxaan siinay ka qayb qaataha kala xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhawaay, maasha Allah, Maad Casiloole magaceyga.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar keliya soo haray, toddobaa soo haray. Waxaa lagaa rabaa sheega xayawaan ka xun aabbihiis, kana wanaagsan ama kana qurxoon hooyadiisa.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa baqasha.
Aad baad umahadsantaa, hambalyan kuleeya, waana garata, waa baqasha. Waayahay, hambalyan kuleeya, waxaa ku guulaystay 2 bilood soo socota Astaan TV na free ay ku tahay.
Wallahi aadaa umahadsantiin Astaan. Teeda kale waa ku faraxsanaya inoo qaato waa diidaan. Teeda kale labadan bil waa ku raaxaysan doonaa insha Allah. Aad iyo aad Real Madrid toosa u fiirsaa labadan bil, waana ku raaxaysaa. Ciyaar leemaan, wax kale ma daawanaa.
Yaa taageertaa?
Aniga Real taageeraa.
Waa daawanay marka Real Madrid seasonka waa dhamaysane, ilaa iyo kulamada saacadnima la gaari doontaa.
Aad iyo aad, adinkana aadaa umahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, hambalyo. Waa hagaag, daawada, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijka Waadiyada oo soo gaara degmada Shangaani. Inta aan habeen dambe barnaamijka ceenkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo. Hal lambar keliya soo lambar toddobaa soo haray. Waxaana markaa ku xusan sheega xayawaanka aabbihii ka xun, hooyadiina markaasi ka wanaagsan. Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaan salaada la tukado marka dayaxa iyo cadceedda ay madoobaadaan.
Cawada waa ku suxuuraa le kama ku afuraaye. Waa ku suxuurinaa le.
Meel ma dhigay, socon ma dhigay?
Hana suxuur le bis waa badanaa no.
Astaan xaafadda talaamo.
Haa, way taalaa.
3da bilood soo socoto free ku tahay. 90 maalmood soo socoto xaafadda wax waa lacag dambe ka mololeysa.
Way noo fadhisaabo.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.